Caawa iyo cayaarahana stuudiyaha waxaa ila fadhiya Maxamed Axmed Daysana ila taagan. Daysana, soo dhawow barnaamijkii cayaaraha. AFCON ayaa socota, aan ku bilaabano inkastoo qaybo badan aan halkan ku hayno. Maxaa u dambeeyey AFCON? Maxaa la filayaa? Gabagabay maraysaa.
Sida aan la soconay, sideed wadan ayaa isku soo haro, Sabtiga iyo Axadda ayay kala cayaari doonaan, laakiin midda weyn oo xiisaha leh waa Egypt iyo Morocco, taasoo 5 sano ka hor 2017-kii meeshay hadda isku hayaan oo kale ay iskaga hor yimideen. Laakiin hadda waxaa umalaysaa Egypt inay si dirqi Ivory Coast uga soo baxday, goolkulaad ku soo baxday, inkastoo tababare ku-xigeenkii Carlos Queiroz uu tababare u yahay Real Madridna macalin u noqda, nin waay araga uu yahay. Laftigooda Morocco Malawi ayaa gool kala hormartay oo waxaan la soconaa laba inay ka dhaliyeen ay soo baxeen ayagana. Marka waa cayaar aad iyo aad xiiso weyn ule ayaa labadan koox dhex mari doonta. Egyptna waa la soconaa todoba mar inay ku guuleysatay, meesha ay Morocco ay ku guuleysatay hal mar. Waxaa kaloo laftigooda xiiso weyn leh kooxda Gambia oo dhalinyaro yar aada u yaryara oo weligood meeshaan tegin, adduunkana 150 rankiga waxa la dhahay uga jirto, laakiin la cayaaraysa Cameroon oo wadankoodii joogto oo ilaa 45,000 oo taageere eh meesha geli doonta. Ninka tartanka dhalinta haysto, Vincent Aboubakar, oo uu cayaarayo. Marka xaalad adag ayay ku jiraan Gambia oo Malawi kasoo adkaatay.
Waa tahay Daysane, weli koobka qaramada Afrikaynu ku jirnaaye AFCON loo soo gaabiyo, calaamadaha casaanka way badnaayeen, waxaanan arki jirin ayaan aragnay. Taas maxaa qaldamay?
Waa runtaasa u sheegta. Waxaan u aragnay xataa cayaarihii 16-ka oo knock out ah la dhahayay in todoba oo red card la dhiibay. Isku duub waxaa la wada dhiibay 13 aa la dhiibay oo red ah. Taasna waxay ceeb ku ahayd cayaaraha Africa oo qaladaad yaryar oo laga baagsa karay ayaa waxaa u malaysaa inay dhaceen. Marka garsooraha markuu VAR-ka tago, nin taaka yar loo dhigo ama lagu istaagay inuu u yimaado calaamada redka uu siinay, taasna waxay u muuqatay mid sharaf dhac xoogaay ku eh cayaaraha Africa.
Waxaa waaye garsoorayaashiina caradiya ka badatayoo waa baashi waa la xukumi waaye. Waa tahay Daysan, aan ka gudubno AFCON. Suuqa kale iibsiga ayaa hadda waxaan u malaynayaa inuu gabagaba yahay. Marka aadaad ula socotay, yaa la iibsaday, xaggee loo socdaa, kooxaha yaa farxi doona, taageerayaasha oo ciyaartooy khatara heli doona?
Ama siday u badneed, Arsenal ayaa waxay aada u raadinaysa cayaartooy dhaliyo weyn ah oo Serbiana oo Dusan Vlahovic la dhaho, laakiin nasiib wana nasiib xumo wuxuu ka aaday dhinacaas iyo Talyaaniga oo Juventus ayuu aaday, oo 62 milyan ayay ogolaadeen Juventus inay bixiyeen. Marka rajadii Arsenal meeshaas ayay ku baaba'day. Laakiin waxaa kaloo u weyn oo jira ayadana waxay ahayd Adama Traore oo Wolves u dheelo oo Tottenham ay rabtay inay gadato, kaasoo Conte rabay oo shaxdii uu ku cayaari jiray Chelsea oo Victor Moses oo weeraraya oo nambarka labaad ka dhigay ayuu rabay Tottenham inuu uga dhigo Adama Traore. Adama Traore ciyaartoy aad u dheereeya waaye, laakiin xariiqin 18-ka markuu galo waxaa umalaysaa kubad dhigidda inay aad ugu xun tahay. Sanadkanna ay ahayd in la gado, laakiin 20 milyan ay u gaartay. Laakiin nasiib xumo waxaa meeshii soo galay Barcelona ayaa soo gashay oo rabtay inay deyn ku qaadato, kadibna ay gadato kana cayaarsiiso weerarkiisa ka cayaarsiiso. Waxaa kaloo laftigiisa jiro cayaartooy kaloo Luis Diaz la dhaho oo Colombian oo dhinac ka dheelo, laftigiisa aad aad u fiican, ay rabtay Tottenham inay gadato, laakiin nasiib xumo asigana waxaa meeshii soo galay Liverpool oo club ayaa rabay inuu gato. Marka waa cayaaryahan Porto u dheelo, asigana saas ayaa ku dhacday Tottenham iyo waxaa u malaysaa Arsenal inay dadkay rabeen kooxa waaweyn kala wareegeen.
Waan arki doonaa waxa soo baxo. Haddii laga qaatay kolley cid kale waxba ay heli doonaan. Everton sidii looga buriyey macalinkoodii hore Benitez cid ma hayso. Marka yaa la filaa in kumeel gaar una meesha jooga? Naadiga wuxuu u baahan yahay tababar rasmi ah.
Cismaan, saan la soconno, kooxdan Everton dhibaato ay weyn ayaa iska haysatay oo macalimiin badan ayay raacdaysa, laakiin macalinka ugu fiicnaa ee keenta wuxuu ahay Carlo Ancelotti, kaasoo la dhahaya waa macalimiinta Hollywoodka, macalimiinta waaweyn waay. Lama filayn Everton inay yimaado, laakiin nasiib xumo Real Madrid ayaa soo dalbatay, Real Madrid ayuu ka aaday. Benitez aan la soconno oo ka yimid asalkiisa hore Liverpool, Champions League u qaaday aysan rabin ayaa u yimid, laakiin waa la cirday. Hadda ninku meel gaara ayaa jooga, Duncan Ferguson la leeyahay, laakiin waxay raadinayaan in macalin weyn la keeno, taasoo ninka malkiilaha iskale kooxda Farhad Moshiri oo raadinaya. Laakiin Lampardka Chelsea ayaa loo maleeyaa, Pereira nin kaloo laleeyahay Bortuqiisa laftigiisa in la keena loo maleeya. Rag badan ayaa meesha tartan ku jiro oo Rooney laftigiisa waxaa la leeyahay waa ay soo aadeen u dhahay, laakiin waa diidow leh. Laakiin Everton wax walboo yimaado dhibaata ayay ku jirtaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Axmed Daysane. Ciyaaraha kale ee.
Intaanan ka gudbin Daysane, qodob baan soo xasuustay. Rooney muxuu u diiday?
Rooney waxa u weyn horta saan la socono, Rooney taariikh ahaan wuxuu ka yimid Everton asoo 16 jir, waa tii ay kasoo gadatay Man United, horyaale koobab la qaaday. Waa nin ay rabaan, laakiin kooxda uu jooga Derby laftigeeda koox sii dhacaysa waay. Marka ma rabiyo kooxdaas inuu sumcad xumo uga tago oo meel cidla uga cararo, inuu sanadkan la dhamaysta ayuu rabaa. Taas ayaa keentay Rooney inuu laftigiisa dhaho aniga macalimiinta oo laga qaadayo waxa loo yaqaan interviewga kuma jiro dhah.
Marka xoogaa qabaa gashay, wuxuu isleeyahay Loodka waaweyn waa inaa ku biirtaa.
Gashay. Laakiin Waa nin asalkiisa waxaa ka yimid oo asiga iyo kooxda waa aad iskugu fiican.
Marka naadigiisii hore inuu saas u gala ma hayn, soo ma?
Saas waay.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Axmed Daysane.